Shirkan oo ay kasoo qayb galeen hay-adaha wadaniga iyo kuwa caalamiga waxaa lagu falanqeyn doonaa muddada uu socdo arrimaha maamulka barakacayaasha iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, Faadimo Cabdilaahi, oo shirkan furtay ayaa soo dhoweysay shirkan lagaga hadlaya arrimaha barakacayaasha.
Horta marka hore soo dhawaada, waad ku mahadsantihiin maanta kanaad halkan soo ajiibteen tiyo, maxaan ku dhahdaayey, meetingku uu bilow yahay, insha Allahuna noqon doono bille hadda wixii ka dambeeya. Mashruucana ay marka hore wada wadi jireen ACTED iyo UNHCR, laakiin maanta gogol xaadhkiisu yahay inuu keligii istaago oo hadda deed keligiis wado mashruucaasi. Aad baan ugu mahadinayaa inaan kala soo qayb galo oona ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada, meetingkuna wuu inoo furan yahay.
Geesta kalena, agaasimaha waaxda barakacayaasha Maxamed Yuusuf Cali ayaa ka hadlay shir howleedkan iyo muhiimadda uu leeyahay barakacayaasha, kaasi oo ku dheeraaday.
Waxaynu si rasmiya u furi doonaa amba u amba qaadi doonaa shir bilo ah oo ah la yidhaahdo CCM amba Camp Management, Camp Coordination, oo ay si wada jira dhammaan daneeyayaasha dadka barakacayaashii uga soo qeybgeli doonaan shirka bil kasta. Shirkaasoo ay hay-adda qaxootiga barakacayaasha hogaamin doonto, UNHCR na noqon doonto hoggaan ku-xigeenka labaad, hoggaanka saddexaadna ay noqon doonto ACTED. Shirkani wuxuu noqon doonaa shir bilo ah. Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaashiyo iyo daneeyayaashu waxay bil kasta halkan shirar isugu yimaadaan afar goor oo ka mid a bishii. Shir waa shirka protectionka, shir waa shirka shelterka, shirna waa shirka HLP-ga, kana waa mid CCM oo kusoo biiray. Afartaa shir waxay noqon doonaan afar shir oo aynu kaga hadallo mid walba meeqaamkiisa iyo arrintiisa. Kana wuxuu noqon doonaa mid aynu kaga hadallo si gaara arrimaha kaamamka iyo xaaladahooda iyo kolba wixii kusoo kordha.